Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kulo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena qolka isku roonaan fadhinaa. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii cashir bixinta qolalka hoose iyo dhiirigelinta si guud. Inta u dhageysata dhiirigelin wanaagsan, si gaarne dhiirigelin iyo dadaal wanaagsan, daryeel wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxaan dib ugu noqonaynaa insha Allah dhiirigelinta iyo supportkii qolka dhalaanka. Soo fiiriya qolka dhalaanka insha Allah. Qolkan waxaa loogu talagalay part of dhiirigelin insha Allah. Dad badan maadaama Ilaahay ilmo siiyo, ilmanimada way fiican tahay. Babyyaasha soundkooda, farxadooda, enjoyingkooda waad ogtihiin. Aan u maleynaa dhanka kale ee qolalka hoose markaan fadhino, qolalka dhinacan halka loo socdo waa dhanka kale. Marka saddex qolo waxaa jirta aada inoo anfaco, daryeelkoodana uu yaryahay, maadaama aan howsha soo wadno, caadeyn iyo ugxaan iyo hormoon iyo isku roon iyo halkaasaa ku maqanaya fertility support. Marka qolalkan soo fiiriya insha Allah. Adeegyadii waxaan gelaynaa insha Allah ugu fiicnaa ee gabar walbaba ay ku habbooneed inay haysato. Soomaali wax walba waxbay ka sheegtay, waxay tiri qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Marka muhiim waa in la helo wax kugu habboon, like wax hawshaada fududeeyo, wax arrimaha aada wado isla tacaalka kuu sahlo. Ilaahay idankiisa Allah saqiro, laakiin waddada loo marana wax howl fududeeyo waa loo baahan yahay. Marka adeegyo waxaa jiro aad u howl fududeeyo isla tacaalka, hadday noqoto dhanka talada, talawaatiya Ilaahay, hadday noqoto dhanka daryeelka. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qof bukow boqolo kuu talisay waa muhiim, talawaatii Ilaahay. Of course wixii kaa anfaca mar walba kala bax, laakiin inaad haysato talooyin badanna way fiican tahay ama daryeel badan. Isku hadiyeynta aniga aadaan u siboodaa. Hadda kahor waa aniga idinkaga sheekeedin dhahay, haddaynan dadka kuu hadiyeyneynin, of course qofna daryeelkaaga lama daba fadhiyeen. Ilaahay idankiisa adiga isku hadiye, adiga wax isfahansii, adiga iswaani, adiga tasho, adiga, adiga, adiga. Waayo guusha markii la gaaro adaa gaaray, adoo Ilaahay ku gaarsiiya guushaada. Farxaddana intii Ilaahay ka raali noqdo ee daacada way kula qaybsanaysaa. Inta kalena de waa haddaad adigu dadaashana waa dadaasha, haddaad dadaalina waa danahaaga waay. Marka ha ugu xanaaqin dadka haddaynan danahaaga wax ka hadlin ama danahaaga ayna danaynin, waayo qof walba tiisaa u taalo, qof walba qumanihiisa qoorta u suranay tiri Soomaali. Maasha Allah, markii xal la raadinaa Allaha keenee, waa loo sabraa horta kow, waa loo duceystaa, waana loo sabraa. Sabraa sadkiisa helay tiri Soomaali. Marka waxaa la rabaa waxay tahay isbeddel. Fadlan fiiriya hadalkan ku hadlayo, qorshee. Haddii waxa aan ka hadlaa wax macquula ay kuula ekaato, deen adaa lagaa rabaa inaad barbar dhigto arrinkaanaan ka hadlayo ee macquulka ah ma ku quseeyaa? Hadduu ku quseeyo, inta kaa quseysa ka qaada. Lase waxaa la yiri waxaa shaqeeyo Ilaahay idankiisa, Allah shaqaysiiye, gabar caafimaadkeeda guud iyo caafimaadkeeda gaar uu shaqeynayo. Adigana war uma haysid ya wax kuu shaqeynayo wax kale. Inaad nabad qabto waa ujeedaa, ilaa qof hadda sakaraad oo sariir saaran ma tihid. Waxna way kaasoo habsaameen, waa iska xaal adduunya, way dhacdaa. So maxaa sameynee? Waa soo baaree, okay, because adi ma wada ogaan kartid waxa kaa qaldan mogta. So waa ise soo baaree. Haddii sida aad ku tuhmaysay ay noqoto hakad uu jiro, then levelkii lagaa rabay aa imaanee ama waa u dadaalaysaad u timaadid Ilaahay idankiisa. Lase waa isi soo baartay, wax ciladoo kale laguguma sheegin, waxaa lagu yiri 30 kiilo cayilaa ku saaran. Markaa iska rido ayay fursadaadu fiican tahay. Waa inaad gymka aadaa, cunada kala bedeshaa, jimicsi sameysaa. Inta kiilo waa taqaanaa aad iska ridaysid labadii bilood, bishiiba mar, labadii week mar, hadba saa firaaqo u heshid issoo miisaam, bal waxa kaa dhacay fiiri, waxa kaa dhacay fiiri. Aakhirka meeshii lagaa rabaa imaanee, Ilaahay idankiisa. Good luck. Waa lala orday, waa lagu dhegay, waxaa layidhi ah adiga waxaas waxaasaa kaa qaldan.
Waddada loo mara leh haddaa heshid, daacadna aa u noqotid, oodan adigu ishakranin, waa gaari. Marka dabiibka dadka u shaqeynayo waa dadka saas wax u fahmay. Ilaahay baa u shaqaysiiyey, Ilaahay baa u kasay inuu u shaqeeyo, laakiin in wax la fahmaana ma reebano, waayo dadaalku marnaba ma reebano. Isla tacaal wanaagsan, nafta jacayl u muujiya, farxad u muujiya, nafta dhiirigeliya. Ammaan afkaaga kaagama sokaysay tiri Soomaali. Sow is ammaan oo isku ducee oo u bax bannaanka oo raadso wax waxtar leh. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Kuma anfacdo wax aan waxtar lahayn inaad cimrigaaga ag fadhido. Haddaase ag fadhido, no problem, adaa ugu talagalay. Gabdho badan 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 waxay isku afgarteen inay hadda wax fahmeen. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Fadlan hala jaan qaadi dad aad 20 sano ka weyn tahay, because way kaa yaryihiin, way kaa dhaban qurxan yihiin, way kaa caafimaad duwan yihiin. Ayagu waa dad ubaxa oo adduunka ugu horeysa hadda. Ilmanimadii caadi oo ciyaalnimadii hadda kasoo baxeen. 20 jir, 40 jir islama jaan qaadi karo. Isku cunana maaha, isku arrimo maaha, isku fikrad maaha, isku mas-uul maaha, isku damac maaha. Meesha adiga laga yaabay 10 sano inaa guurku dhex jirtay, ayaga weliba inaa qabiltin la dhiinaa dhici karto. Soo qofaan weliba la guursanin, halo, see ula jaan qaadi eh? Adigana waxaa laga yaabaa qofkaasba inaad dhali kartid. Qofkaas aad leedahay waa la jaan qaadaa, sowna dantiisa dan uga galaynin ama albaabada u gargaraacanayn ama xal u raadinaynin, aan la jaan qaadaa inaaba dhali kartid, because 40 jir markaa 30 jir waa dhali kartaa. 20 sano dhanaa ka weyn tahay. So dhowr iyo toban sano haddii lagugu aroosay ama yah meelahaaseeto, waa dhali kartaa ama waa soo dhawey kartaa. So ilmaha iska dhigin, xisaabtama. Dumarku ma jecla inay xisaabtamaan, because xoogaa da-daba meeshay soo gasho, meel libax soo gala ma joogayso waaye, way kala cararayaan. Laakiin muhiim waaye inaa isku roon la noqdo. Marka mahmaahdii ahayd ama halqabsigii ahaa "qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshta", anigu waa siboodaa, sababta oo ah markaad isdhiirogelido ood is abaabusho ood wax u ogolaato dhiirigelinta caafimaadkaaga ama horumarkaaga, Ilaahay baa wax lehe. Qof walba inta u qoran iyo intuu kasoo dhacsan karo dhiirigelinta anigu ma aqaan. Dad waxaa jira complete achievement sameeyey ee ku guuleystay dhiirigelintooda, iyo dad 5% leh ku guuleystay, 10%, 20%. Marka haddii aad xoogaa horeyba guusha u arkin, dhib male, abaabulaa u baahan tahay. Abaabulkii darfo badanoo kaa taabanaa: abaabul dhaqaalo, abaabul jimicsi, abaabul hurdo, abaabul socod, abaabul duco, abaabul sadaqo, abaabul relaxation, abaabul isku roon. Abaabulada marka way badan yihiin. There's so much abaabul aad samaysan kartid oo danahaaga. Abaabul waxaan ka wadaa like isku duduwo, like isqabanqaabi, iscaawi, adiga isa soo saar. Maanta haddaad damacdo, lasay Africa joogtaa, baadiye inaa u baxday ama miyiga oo soo caanaysatid, go-aanka adaa iska leh. Waxaa howl haysaad joojinaysaa saa u safarto. Dadaa ka baxo Maraykanka oo Soomaaliya aado, dadaa ka baxo Ingiriiska oo Soomaaliya aado. Qasab maaha inaad dhooftid, laakiin mar walba wax cun iska yara bedel. Okay? Haddaad dhafartoo kale, isku abaabul inaa habeenkii on time seexato. Mararka qaarkood ma kuu suurtoobayso, haddana wax allaala waxaa haysa waa inaad sii daydaa ood on time seexataa. Lasay gym u baxday, maalin kasta waa inaad aadaa ama maalin dhaaf aadaa, hadba sida waqtiga kuugu suurtagal yahay. Laga yaaba inaad u baahan tahay, I don't know, online-ka inaad ka adeegato, inaad bilowdo mobile labaad, inaad gadato, lase inaad shaqo bilowdo, inaad xataa saacado siyaadaa shaqaysatid saa dhaqaale siyaadaa u heshid. Laga yaaba inaad gurigaaga qurxiso inay kugu soo dhacdo. Horta gurigayga ayaan taa ma cadeynin, xafashkii qashinka kama daadinin, alaabaha guriga yaalla ma kala babedelin. Just tasho leh, isku day wax un inaa isku soo kordhido. Amar waaye haddaadan waxba isku soo kordhinaynin, waxna aa rabtid, markaas waa marka la dawaqo. Ilaahayo ma waxa wax ugu yar ee ugu raqiisisan aad isku soo kordhido, laakiin marka isku soo kordhinaysid, Allaha kuu sahle, ha kuu lahaado insha Allah munaasib waxa u baahan tahay. Okay? Wax aad aragtay in baahi loo qabo, waxaa baahi u qabto haddaad doonato ood raadido oo isku taxluujiso oo isku abaabisho oo Ilaahayna kuu sahlo, waa farxe.
Waynan ahayd in lagu farxo. Sometimes waxaa dhacdo waxbaad qabanaysaa, howlaad qabatay, naftaada u qabatay, qoyskaada u qabatay, waxaa dareemi laha kalif, like in lagugu kalifay camal. Ma rabtid. Weligaa ma aragtay ama ma maqasheen ama ma qiyaasi kartaa dhowcilaha yararkaa markii shaqo loo diro inay cillad jirto? Marka horeba in loo dira ma ahayn. Waxay ahayd gabadhu inay is iyada abaabisho. Gabar gurigooda joogtaa layidhi shaqada taala looma diro. Sow gabar iyo nolosheeda waxa quseeyo looma diro. Adaa lagaa rabaa inaad desire lahaato oo dareen lahaato oo hami lahaato oo doonato ood weliba saad ku soo dhacsan lahayd falankeeda gasho. Laakiin samee marka lagu dhaho, waxay noqonaya in lagugu amraa camal. Naftuna ma rabta markaas, xataa haddaa u baahan tahay. Soo dhowcilaha markii la yidhaahdo orod weelka dhaq, orod guriga nadiifi, iyadoo fedhaba oo karaahsanayso oo albaabada kaa jijibinayso, koobabka kaa jijibinayso, ee shaqadii malaf malafa qabanay, because there's no desire. Allow yaa yidhaa waxaas iyada ay u baahan tahay hele, way booboode, way farxe. Qof kastana waa saas. Marka somebody have to do it. Shaqooyinka hoose xataa qof uun waa inuu qabtaa, qof uun waa inuu qabtaa. Marka shaqooyinka qaar ee dantaada ah adaa caafimaadkaaga u sameeyey, farxadaada u sameeyey, kalsoonidaada u sameeyey, aan sidoo kale waa waxa lagugu rabo. Sometimes haddaad kala laalaado oo waxba aynan kuu abaabulsanayn ama waxba kuu kala aqoolnayn, adaa u gaasiro. Waana wax jiro. Mararka qaarkood waxaa gabdhuhu dhahaan, siday iskugu kay dhexyaacsan tahay nolosha, ma aqaano gooraan ku guuleysan doono, ma aqaano gooraan sidaan wax u rabo aan u gaari doono, ma aqaano. So cidle ceebtaada ma sheegtay tiri Soomaali. Tartiib u sameyso, marba wax iska bedel, marba wax isku soo kordhi, marba wax ka soo noqo oo ka tala bax waxaan dan kuugu jirin oo kale ka tala bax. Laakiin markasta soo dhaweyso waxa aa is leedahay adiga shaqsi ahaantaada faa'iiday kuu leedahay. So that's how you gain life. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waa, meel saaxiib waa, dhanka hoose inta fadhidana waa meel daryeel, daryeel wanaagsan. Marka soo dhawaada, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Muhiim waa horta gabar walba inay jacayl isku muujiso, because naftaada cid kuu bedelaysa male. Haddaa qof kaloo meel maraa qurux badan oo dhacdhac ayaa aragtid, waa adaa u maleeyee. Laga yaabo qofkaas inuu kadeedan yahay, maalin dhaaf baroorto, habeenkii hurdada kasoo salalo, naftuba ay hayso. You never know. Laakiin qofkii labisan oo dariiq maraa markaa aragtid, heblaayo waa iskugu jirtaa, waa iga fiicantaa, waa iga nolol wacantaa. You never know waxay ku sugan tahay. Laga yaaba inay ku sugnayn ay run tahay, heblaayo muufadeeda marqa uga taagan yahay. Laga yaaba heblaayo inay dhiban tahay. Marka you never know. Haddii dan iyo danaheena iyo isla tacaal wanaagsan, isla tacaalka dhan oo laguu sheegaa waxay tahay Ilaahayna inaa barido, baahidaadana inaa aragto. Haddaadan baahnayna, waa tii la yiri biyo intay kusoo gelin aa layska moosaa. Means problemka adduunka intuu kusoo gelin ayaa laga fooljignaadaa. Waa muhiim qof walba inuu micnihiisa fahansan yahay. Horaa waxaa loo yiri sir haween lama sal gaaro, qof walbana wuxuu cuno ciidamiya. Caafimaadka waa dakhliga ugu fiican adduunkooda haysato, waayo marka la gabo oo markii nolosha dhanba isku dhex yaacday ka alla magan. Way dhacdaa sometimes in caafimaadka la gabo iyadoo weli qof yar la yahay. Yes, waxaa lagu riixaa caafimaad isdardar ama caafimaad qalqal dadka da'da roon oo adduunyo soo maareeyey, maskaxda kasoo daalay, jirka kasoo daalay, reero soo dhaqday, waqti dheeroo sanadaha soo shaqeeyay. Dadkaasaa inta badan la dhahaa yes, waxay ku dawaqeen way haysaan. Laakiin ka waran adigoo da'yar oo waqtigana weli kuu hiilinayo, haddii aad dareento dawaqa ama isdardar? So taas waa loo dhahaa qof bukoo boqolo kuu taliday. Yes, nafaqa iyo anfacad iyo dhir iyo waxtar iyo dawo iyo waa lagugula tali karaa, laakiin markasta ha iska iloobin inaad iscilaajiso quraan ahaan, qur-aanka Ilaahayna isku cilaajiso, because yaa og sida lagu haayo. Dadka qaarkood siyaabo aan daawo u baahnayn aa loo hayaa. So let's say nervous aa tahay, confuse aa tahay, waxaadan aqoon u lahaynaad xoogaa ku dawaqday, dhiirigelinaa u baahan tahay. Duca dabadeed, markasta duco ma laga maarmo. Ilaahay bari, Ilaahayna kuu qafiifiyo, then dhiirigelin. Waa marka la leeyahay qofaan dhul marin dhaayo ma leh. Dadka markaa dhex gasho ood ummadda dhegaysato ood wax fahanto, waa garaadsanee.
Waxa shalay kurba kugu haya maanta waxaa laga yaabaa inaad si easy ku aqbashid because now you understand. Ma ka naxaysid maanta wax aad taqaanid markaa qabanaysid. Lasay gurigaagaa imaatay, furihiyaa la soo baxday, gurigaa furihii gelisay, waa iska furtay, waa gashay. There's nothing wax yar ood ka kurboonaysid male. Laga yaaba haddaad guriga qalalaf ka maqasho ama nalalkoo shidan aragto, keligaana aad degan tahay, waa isweydiinaya: "Talow nalkoo shidan maan ka tegay maanta? Waa maxay guriga qalalafta ka dhex yeerayso?" Waa isdhehee. Haddaa gurigaaga usoo dhawaato, ka alla magan, oo aragto daaqada jikada ama daaqada musqusha, hadba gurigaaga intuu la egyahay anigu ma aqaane, oo qiiqa soo baxay, waa naxe because that's not supposed to be there. Gurigaagii oo aad taqaanid, guryaha ka taqaanid, oo aa imaato oo daaqada qiiq yar ka soo baxayo, who's there? Who's cooking? Yaa wax karinooyo? Ma dabkoo shidanaa ka tegi? Wadnaha qac way kaa yare. Laakiin gurigaaga okay oo se u xirxirata ku ah, haddaad soo shaqaysatay ama gym aadday ama magaalada soo marmartay oo soo hoyatay, Ilaahay kusoo nabad celiyey, oo gurigaaga adduunyo aa u socotid, furaha lee gelinaya, waa gelaya sama. Okay, Ilaaha baryaa, gurigaaga gale, shaydaanka iska naare, albaabka iskaga soo reebe, gurigaaga galaysa. Alxamdulilah, gurigaaga adduunya kusoo noqotay, waxaa wadid alaabaa kala dhigdhigane, danahaaga raacane. Yeah, that's it. Waxaa ka walwalaysid malaha. Lifeka dhanna saasoo ahay kurbalaan inuu ahaado. Sometimes dadka waxaa amarka Ilaahay ay toodu gashaa qaracan daraadiis. Dhaqtaraa wax kaa sheegaa, mas-uuliyaddii aad haysay baa wax ka dhacayaan, waxaadan u baahnayn oo diyaar u ahayn oo kusoo food saaraa, kelmado aadan weligaa maqlin oo khataraha lagugu dhahaa, qof aadan ka filanaynin ayaa xoogaa dhibaato aad kala kulmaysa. So qaracanka sometimes adoon dhimanoo nafta kaa qaadaa because waa isku dhex yaaceen. Dadka qaar fudayday noqdaan, dadka qaar kalsoonidaa ka lunto, dadka qaar iimaankaa ka halaabo. Cillado badana waxaa jirta aan dhakhtar lala hortegin. Like, iimaan daraan dareemaa qof ma dhihi kartaa? Never. Kalsooni daraan dareemaa qof ma dhihi kartaa? Never. Like, waa isku ogahay, hubaal waa waswaas badanahay, ma la qiran karo, but there is something going on because way dhaawacmay soma. Kalsoonidaa dhaawacanta, iimaankaa dhaawacmo, akhlaaqdaa dhaawacanto. Sometimes xataa you feel like you're not good enough. Dadka qaarkood waxaa la dhahaa "You're not capable." Okay, meel shaqaa laga bursada, waxaa laleeyahay "Ma qaban kartid, you're not capable of doing this work." Guurkaa lagaga baxaa, la dhahaa "I'm so sorry, there's nothing we can share anymore because desire ma hayi, dareen ma kuu hayi. I'm so sorry. Adiga maaha, aniga waaye. Adiga weli waa rabta guurka, laakiin ani ma rabi." Waa lagaa danaysanaa because of something wax lagugu arkay, maskiinnimo, xanaaq badan, kalsooni darro. I don't know, sometimes if you're too soft, ibni aadanka uu kugu dul socona. So you have to say what you have to say in your mind, right? Qof already noloshiisa saxan tahay marka la arko waa lagugu xilanaa. Believe me, tan haddaad baaraan degto ama aad fiiridood qaadood dhigto, waa fahmi kartaa. Adiguba qof kala laalaadoo sanka dif ka socda ma rabtid. Qof crazy leeda maskaxiyan waa damage ma rabtid. Qof aan waxba kugu soo kordhinaynin ma rabtid. Soo adduunka dhanaa saas u samaysan. Waxaa la raadinaana waxay tahay qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Inuu qofku yahay qof bayskiisa dhisan yahay, qof abaabulsan, qof asna wax u xilanayo, adna wax u xilanaysa. That's the quality of life we all looking for. Qof aan waxba loogu xilanaynin, aa ma shaqaynayso sheekadaas. Dhawaada adeeg wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, isku soo noqod kale oo wanaagsan, insha Allah. Enjoy garee adeegan hortiina yaalo. Wax walbana micnay leeyihiin, micnahoodii munaasibkooda insha Allah mariya.